Waa barnaamijkeennii 10aad, barnaamijta aan ugu magac darnay Athaqaafa Islaamiya, aqoonta diinta islaamka loo nisbeeyey, aan ugu talagalnay litarbiyati alawlaad, jiilka soo koraya inaan ku tarbiyeyno, ku kobcinno. Waxaanu kusoo guda jirnay gabdhihii sharafta badnaa, ciziga badnaa, wilaayada iyo karaamada gaaray, ee ka mid ahayd Sayidatu Khadiija radia allahu canha umulmuuminiin, ee ka mid ahayd Sayidatu Caaisha radia allahu canha umulmuuminiin, Maryama bintu Cimraan, Aasiya bintu Musaaxim, imra'atu Fircoon. Waxaan ku qaadan doonaa darsigeennan Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ka soo jeeda ahlu beyt sharaf badan. Aabbaheed waa afdalu lkhalqi cala alidlaaq, khalqiga dhan kii ugu fadliga badnaa, sida Ibraahimu Laqaani uu soo guurinayay kitaabkiisa Jawharatu Tawxiidka: wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi. Khalqiga waxaa ugu fadli badan cumuum, bashar, jinni, meleg, adduun, aakhiro, dhammaan qisaashii kheyrka iyo awsaafulkamaal nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh wasalam. Waxaa Faatima bintu Rasuulillaahi hooyadeeda Sayidatu Nisaa alcaalamiin Khadiija radia allahu canha, zoojkeedii waxaa ah Sayidina Cali radia allahu canhu, oo nebigu salawaatullahi caleyh wasalam maalintii Khaybara uu yidhi: la ucdiyana raaya rajulan yaftaxu allahu calaa yadayhi yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh. Raayada iyo calanka waxaan siin doonaa biri oo mataqaana Ilaahay ku furi doonaa labadiisa gacmood nin Ilaahay jecel iyo rasuulkiisaba, Ilahay rasuulkiisaba ay jecel yihiin. Wuxuu noqday Sayidina Cali karama allah wajah. Waxay ka soo jeedaa usra shariifa min ahli beyti Rasuulillaah, Faatima bintu Rasuulillaahi, oo ka mid ah khayru nisaa alcaalamiin, oo nebigu uu ku tilmaamay afarta. Waxaa ka mid ahaa Sayidatu Khadiija, waxaa ka mid ahaa Maryama, Aasiya bintu Musaaxim, waxaa ka mid ah Sayidatu Faatima radia allahu canha. Sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cizigeeda waxaa ka mid ah inay ka soo jeedo usra oo sharaf badan min ahli beyti Rasuulillaah, oo Ilaahay aayaadkan Qur-aanka oga hadlay. Qaala tacaala fi kitaabihi alcaziizi almuxkam huwa asdaqu alqaa'iliin: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Nabiga salawaatullahi caleyh wasalam wuxuu yidhi aayaddaani waxay ku soo degatay shan bay ku soo degatay: fiya wa fii Caliyin radia allahu canhu, wa Xasan radia allahu canhu, wa Xusein radia allahu canhu, wa Faatima radia allahu canha. Shantaasi kusoo degatay bay aayaddan. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu tagsiiyo xaggiina rijsiga, waxaan qasisayaa ahlu beytkee, wayudahirakum, oo inuu tahiriyo waxyaabaha qurunkaay oo dhan. Rijsigaasoo kale Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray shaki buu ku fasiray. Culummada qayb ka mid a waxay ku fasireen kufriga iyo waxyaabahaasay ku fasireen, qaybo macaasida iyo waxaasoo dhan bay ku fasireen. Waxaa loo jeeda marka laga hadlayo oo jamaca loo celiyey waa shantaas baa la yidhi. Tafaasiirta u celinaysa nisaau nabiyi ama zawjaatuhu waxaa lagu diiday, waxaa la dhihi lahaa baa la yidhi cankunna baa la dhihi lahaa baa layidhi haddii loo jeedo, marka taasaa lagu diiday baa layidhi. Nabiga salawaatullahi caleyhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid Sayidina Cali, Faatima, Xasan, Xuseen, buste ayuu dusha ka saaray. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma haaulaai ahlu beytii, allaahuma adhib canhum alrijza watahirhum tathiira. Ilaa kuwan waa ahlu beytkaygii, rijsiga ka tagsi, tahiri tadhiirina dahiri. Maasha allahu kaana. Sidoo kale waa umu sayida shabaab ahliljanna baali Xasan iyo Xuseen, oo nebigu salawaatullahi caleyh wasalam uu ku tilmaamay ahlu jannada, shabaabka ahlu jannada inay sayidaankooda yihiin Xasan iyo Xuseen. Waxaa ka mida Faatima radia allahu canha fadaa'isheeda. Nebiga salawaatullahi caleyh wasalam ayaa u yeeray baa li markii uu geeriyoonayey, waxbuu ku siraysta, way boyday baa layidhi, wuu ku siraysta, haddana way qososhay baa layidhi.
Caaisha laga warinaya xadiidka. Caaisha marka waxay tidhi, waxaan idhi, bal iiga sheekay arrintaa. Markii hore marka waxay tidhi, wuxuu iga warramay dhimashadiisa, waan booyey bay tidhi. Kadibna wuxuu iga warramay qofka ugu horeysa oo haleeli doonta oo ehelkiisa ka mida inaa aniga ahay. Markaasaan qoslay bay tiri, arrintaasaan ku farxay bay tiri. Dadka ehlulaahiga, ehlu sharafka bay ku tusinaysaa, iyo dad nebiga salawaatullahi caleyh wasallam inay ka daba tagto bay aad u danaynaysa, u xiiseynaysay weye. Barnaamijkan marka insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.